Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa inoo ka bilaabanaya casharkeennii prompt engineeringka aynu ku baranaynay koorsadii aynu Faseex ka qaadanaynay. Inteena badanna aan filayo inaad YouTube-kaba nagala socotaan. Marka waxa aan rabaa casharkan caawa wuxuu leeyahay tilmaamo gaara. Casharkan waxaynu fahmaynaa inaynu aragno promptigu waxa uu yahay, inaynu si deeply u dhex gallay prompt engineeringka, techniqueski iyo farsamooyinkiisi inaynu qaybo badan ka soo qaadanay. Mid baan rabaa inaan xusuusiyo, taasoo ah AI qof walbaahi su-aal waa weydiin karaa, laakiin AI qof walbaahi ma maamuli karo oo ma adeegsan karo tool isaga u shaqeeya. Taasina waxa ay ka timi prompt engineering, maadaama weydiintu ay tahay waxa salka ku haya ee natiijadaada. Haddaba casharkan prompt engineering elaborated prompt baynu iyo basicgeena baynu isbarbar dhigaynaa. Waxaynu fiirinaynaa resultiga caadiga ah ama dadka su-aalaha weydiiya, su-aasha caadiga ah, iyo qofka ku saleeya prompt engineering stepskii uu qaatay. Formulooyinka aynu horey u qaadanay waxaa noo raaci doona formulooyin kale marka aynu rabno xog furan oo inaynu maskaxdiisa inuu ka xoologooyo. Waxaa jirta xoologeyn maskaxda hebelow maskaxdan kaaga xoologeynaya. Haddaad maqasho, waa maskaxdan kuu maalaya. Inuu maskaxda AI ama aqoonta AI uu ku fadhiyo inaynu maallo baynu rabno. Basic marka promptiga caadiga ah, CSI, waxay ka kooban tahay waa content, waa context, specific iyo instruction. Marka CSI waa formulada caadiga ah oo aan filayo cid walba ahay dee maanta hadday damcdo AI inay isticmaasho iyadoo aan prompt engineering baran, waxa ay wax ku weydiinaysaa waa formulada loo yaqaano CSI, taasoo ah foundation prompt ama basic prompt ah, in su-aal yar oo dee iska inta caadiga qofku uu su-aal qof weydiin karo baalkeenayo. Marka waynu isla soo gudubnay oo few shotkii iyo zero shotkii waa ka soo dhaafnay markaan, laakiin waxaan rabnaa few shotkii oo aynu formula u dhisnay. Aan toos u dhex galo. Marka context, yaa tahay, xaaladda maxay tahay, waa waxa marka aad adigu aad doorkaaga baad adigu tilmaamaysaa waxa aad tahay. Waxaan ahay macallin, waxaan ahay dhakhtar, waxaan ahay engineer dhisme, waxaan ahay electrical engineer. Mas-uuliyaddaada, waxaan ahay HR, waa mas-uuliyaddaadaad sheegaysaa. Specific, maxaa dhib ah ama waxa aad rabto markaa in la baalkeeyo, maxaa dhibka ku haysta. Haddii aad dhib aad rabtid inuu solution u keeno, dhibkii waa ku xoojinaysaa. Sidoo kale ugu dambeyn instructionkii, maxaad rabtaa in AI uu sameeyo, sida aad wax u rabtid marka waa outputkii weeye. Inagu hore aan usoo qaadanay for casharadeenii aasaaska buu ku jiray. Haddaadan casharadii hore aadan la soconna, aadaa laga yaabaa in marmarka qaybtooda ay ku dhibto casharada dambe. Marka si ay casharada isugu xigaan u qaado. Koorsadan prompt engineeringkana waxaanu uga dhignay ummadda Soomaaliyeed free. Qof kasta oo u baahan inuu AI wax ka barto si freeya ayuu wuxuu uga qaadanayaa koorsada madasha aanu ku leenahay Facebook ee YouTube-ka, ama sidoo kale si uu descriptionada ama toolska fiican ee guideka u helo, inuu soo kiciyo faseex.com, dabadeedna halkaa uu koorsadaa ka qaato prompt engineeringka. Waa ku free, waana ku fursad maanta aad haysatid inaad prompt engineering si toosa aad enrollment isaga diiwaangelisid, taasoo aan kugu diyaarinay inaad bal fahantid sida aad u maali lahayd waxa la yidhaahdo AI-ga. Waxa aad weydiinaysaana u noqdaanin wax natiijo fiican aad ka hesho. Aan usoo gudbo haddaba caawaya casharkeenna. CSI waa context, specific iyo instruction, taasi oo marka hadda intaan kuu sheegay oo ah inaad context sheegto, doorkaaga, wixii aad adigu doorka mas-uuliyaddaada, responsibilitygaaga, Inaad markaa dhibka ama waxa aad rabtid inuu kaa caawiyo aad tilmaantid, instruction sidii uu ku caawin lahaana ama aad rabtid waxa uu kuu sameynayo isaga aad weydiisay. CSI promptiga ugu yar uguna shaqo yar weeye oo ugu yar ee shaqayn kara, waa prompti yar oo shaqayn kara marka si caadi loo eego. Kama hadlayno qof isdhaafdhaafinaya oo tusaale ahaan sidii wax u rabay instructionka inaad hormariso. Waxaa jira on chain prompt baa la yidhaahdaa engineering. Casharada inoo soo socdaan insha Allah kusoo dari doonaa. AI marka aad wax weydiinaysid waa in si in order ah ama isku xigxigta aad wax u weydiisaa. AI inta badan waxa aynu weydiinayno hore aan usoo sharaxnay wuu kala jejebiyaa. Marka si waxaaga uu u noqdo wuxuu fahmi karo, waxaad samaysaa hierarchy u sameeya oo dee kala hormari. Tusaalaha basic promptiga oo CSI da waa maxay? I am accountant, waxaan ahay xisaabiye. My client has an overdue since two monthly. Lama aanan xiriirin macaamiishayda 2 bilood in ka badan. Can you draft me communication to him? Saan ula xiriiro ma ii draft garayn kartaa warqad aan iyaga kula xiriiro? Marka markaan oo kale maxaa dhacaya? Basic prompt waaye CSI gaasi. Jawaabta uu ku siin karaahi maaha mid ku qotonta rabitaankaaga xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah waa su-aal furan. Wuxuu ka soo jawaabi karaahina maxay noqon kartaa communication laba qof? Specifically ma aadan tilmaamin. Waxyaabo tira badan baa kaa maqan. Aynu marka draftigaas sida saxda loo codsanayna waa arki doonaa. Marka contextkii maxaa marka ka muuqda? Context waxaa ka muuqda I am accountant, inaad tahay waxa la yidhaahdo xisaabiye. Specific muxuu usoo qaatay? Client has overdue since 20 monthly, two monthly, 2 biloodba lama xiriirin. Waa specificii baa sheegaysaa marka, oo maxaa waaye caqabadii marka aa jirtay baa tilmaamaysaa. Saddex waa maxay? Draft a communication, ii draft gare ama ii qor template ee aan kula xiriiro oo waxa waaye communicationka marka qudhiisa ma cadda. Email miyaa lagu darayaa? Ma calling ba? Ma la hadlayaa? Ma poster baa loo dhigayaa oo macaamiishaada Facebook ku xirma? Ma cayina iyada qudheeda. Marka promptigaas wuu shaqaynaya, laakiin maxaa ka maqan? Ma qeexayo nooca qoraalkaaga. Sidoo kale ma qeexayo codka ama toneka. Tonekan ku hadlayno, la soco, codka qofka lagula hadlo waa kala duwan yahay: cod degan, cod dhiiran, cod waxa waaye rajo go' ah, cod moral sarreeya, cod saaxiibtinimo, cod waxa waaye soo maadan garan. Toneku marka waa just codkaaga siduu u dhacahayo baa waxa ku qotanta waxa markaa adigu aad ka hadlayso xaqiiqdiisa. Soo maadan garan. Marka sidaa marka waa toneku marka waa tembadii codka aad sidaad u hadlaysa. Ma qeexayo heerka cadaadiska, micnuhu pressure ma saarayo, xaaga kama dhigaayo wax soo importantiya, wax specificana ma aha. Natiijadu maxay noqonaysaa? AI wuxuu bixinayaa qoraal caadi ah oo aan lahayn wax awood sharciyeed ah ama cadaadis ah, wax legal ku qotoma oo business ku qotoma, rulekiis ama business ganacsiga ku qotoma midtoona ma. Sidaa ogeed marka goormee CSI ay ku filan tahay? Waa marka CSI waxaa la isticmaali karaa aad rabto qoraal fudud, wax yaroo qoraal iska fudud oo aad rabtid, markii aad rabtid jawaab guud, in jawaab guud lagaa siiyo, waxaa aragti guud inaad ka heshid. Draft degdega dee markaad degdegsan tahay oo waxa weeyaan in adigu aad si kaleba u degdegsan tahay oo shaah kaa qaboobayo oo kale, waad iskaga isticmaali karaysaa, laakiin kuma ma noqonayso. Marka maxaan laga helayn? Ma ahan mid xasaasi ah, ee arrin xasaasi ah oo jirta ma marka ay ma ma wax xasaasiya markaan ka hadlayno ma qaadanayno CSI. Sidoo kale sharci iyo lacag iyo ganacsi iyo rules marka ay jiraan ma qaadanayno CSI. Marka kale oo aan rabno aad rabto in si xirfadaysan wax lagugu diyaarayana ma qaadanayno CSI. Istaraatiijiyadaas amaba contextkaas ma qaadanayno. Okay.
Maxaa marka noo bedelaya marka? Elaborated prompt, CSI plus FBI, CSI plus FBI. FBI waa maxay? Waa format, blueprint, identity baan ku daraynaa. Marka CSI dii waxaan isku daraynaa FBI dan. Ha, CSI da marka maxay inu kusoo kordhisay? Fiiri marka, aad ugu fiirso. CSI da waxay inu kusoo kordhisay in qormadeennu ay yeelato format oo ah taan hadday ka hadlayno, oo ah inay noqoto email ma letter caadiya, ma reports ba, ma table ba, xaggee wax u wadnaa, meeshaan wax u wadno, sidee muxuu qoraalku see noqonayaa, ma qoraal draftiya, ma mid blog aba, ma mid waxa waaye aris ah oo qoraal caadiyaba, ma mid email lagu diraya, xitaa WhatsAppka midka lagu diraayo iyo waa ka wada duwanaanaya. Okay. Maxaa igu xiga marka? CSI intaanan ka gudbin, FBI da waa format, waa blueprint. Kuna waa maxay blueprint? Kuna marka waa maxay? Blueprint kuna waa maxay? Sorry. Blueprint kuna waa maxay? Blueprintku waa maxay? Blueprintku waa styleka iyo toneka, qaabka qoraalka u qoraysid. Ma saaxiibtinima, ma business dada ka dhexeeyaan baa wada hadlaya, ma madax baad la hadlaysaa, ma ciyaalka xaafaddaad la hadlaysaa? Tonekaagu see noqonaya? Wordska la adeegsanayo bay ku xiran tahay. Ha, marka toneku waa kaa. Toneku waa blueprintingkii, sida qoraalka, sida aad rabtid in loo qormadu see u dhacayso. Identity AI yaa iska dhigaya? Lawyerkii buu iska dhigaya, CFO gii buu iska dhigaya, consultanty buu AI kuu noqonaya. Waa maxay? Waa rolekii oo marka halkan ku jira. Ha, waa rolekii consultanty buu noqonaya. Waa muxuu noqonaya? Developer ka dhiganaysa. Muxuu noqonayaa? Agency baa ka dhiganaysa, waa marketing, wax alle wixii aad rabtid markaa baa ku qeexaysa. Taasina waxay sababaysaa in tayada iyo cadaadiska qoraalkaaga uu sarreeyo. Tusaalaha marka elaborate printed oo prompting oo CSI iyo FBI ah maxay noqonayaan? I am accountant. My client has an overdue since 2 months. Can you draft me communication to him? Maxaa marka dhacahaya marka? The communication need to be format. I want the communication to be had using word like legal action. Draft the email like will be the best lawyer. Ha, intasaa la raacinaya. Intii baynu gadaal uga daray, FBI da baa gadaal uga daraysaa keliya keliya inta ay xusuusno. Waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo isticmaalka shuruucaha ama shardiyada ama ruleska ee formula sidaad u fahmaysaba aynu qaadanayno. Practice ku samay shanta beriyo ee soo socota. CSI FBI isku lakaban qaad. Waxaa laga yaabaa saaka inaa wax weydiisay AI maanta, bal waxaad dib u raacdaa qoraalkii, waxaadna ka soo dhex aragtaa intaa formulada ka soo dhex arag oo ah CSI FBI. Haddii aad ka weydo, ku dabaq, dabeedna weydii su-aashaas. Jawaabtii uu hore kuu siiyey iyo tan dambe kaaf iyo kala dheeri bay noqonayaan. Marka maxaan rabaa marka? Accessna waa kusoo darayaa. Haddii aad xaggan ka qaadanayso, si aad xataa adiga qudhaada isu jeegarayso, casharada waxaan kusoo darayaa access ardayga uu ka jawaabayo. Marka su-aala qaybtood aan rabo inuu qoro, marka casharadan kusoo dhex tuuri doonaa insha Allah. Waxaan filayaa marka qaybtaas haddaan uga soo gudbo halkaas, cashirkeena maanta waxaan rabaa prompt engineering fiican inaad diyaariso. Commentina cashirkan qudhiso comment uu leeyahay, comment aad kaga bixiso isbeddel inaad ay samaysay iyo inaysan samayn. Keliya maxaad samaynaysaa? Waa in lagaa helaa FBI formatka aad rabtid. Waxaynu furfurray intii hore aynu ku qaban jirnay oo ahaa role, task, content iyo output. Outputka halkan maxaa hadda kaaga muuqda? Outputka waxaa iga muuqda formatkii iyo blueprintingkii baa loo sii kala saaray, sababtoo marba marka kasii dambeysa Promptiga aad sii baratid. Waxaas oo dhan afartii unbay ku qotomaan, laakiin waa lasii faahfaahin doonaa. Waxaan mar labaad ku leeyahay, qof walbaahi AI wax waa weydiin karaa ama su-aal waa weydiin karaa, laakiin qof kastaahi ma adeegsanayo AI isagu. Marka si uusan ay u dhacin inaad AI adigu uu ku adeegsado oo ikhyaar uu u noqdo, keliya isticmaal ruleska iyo nidaamka aan cashirkan aad ku qaadanaysa. Intaasaan uga soo gudbayaa. Intaan ku kulmanaa cashirkan cashir ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.